Java Coffee Garden oo ah maqaayad loo diyaariyey qaab casriya, islamarkaana aad ka heli karto kafay tayadiisu sarreysa iyo cuntooyin fudud, ayaa xalay laga furay magaalada Muqdisho. Java ayaa waxa ay bahwadaag la tahay Java House oo ah maqaayad caan ka ah Afrika, asalkeedana uu hirgeliyey nin Soomaali ah. Dhammaan dadkii lagu casumay madasha xarig jarka Java Coffee ayaa waxa ay soo dhaweeyeen in magaalada Muqdisho looga furo maqaayadda Java.
Halkaan horta caawa waxa waaye waxaan ugu wada imaanay, aan kasoo qayb galnay xaflad aad iyo aad u qiimo badan, taasoo ah in lagu furaayo xarun cusub oo ganacsi, taasoo ah Java Coffee, oo meel kafey oo caalami ah. Marka brandigaas in lagu soo kordhiyo magaalada Muqdisho aad iyo aad ugu faraxsanahay. Mar walbana waxaan leeyahay dadka oo maqan ama dadka Soomaaliyeed inay wax cusub dalka kusoo kordhiyaan. Dhammaan haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed waan dhiirigelinaynaa. Waxay noo tahay dalka inayna jeclaysiiyaan oo dalkeenaan jeclaano oon meel ka aadin, ileen wax walba oo dibadda laga hela haddii dalka laga helaayo, qof meel aadayo ma lahan, qof walba dalkiisa horumarsan lahaa.
Waxaan ahay dadkii maanta lagu casuumay, waxaan qayb ka ahay Java oo maanta xafladda furitaankeeda caawa u ahaa. Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb qaato Java oo ah meel ku cusub Soomaaliya oo laga soo miinguuriyey meelaha ka mid a casriga ah ee Africa oo magaca ku leh. Runtii ganacsiyada cusub dalkana Soomaaliya hadda aad ay usii kobcayaan, waxayna nuur iyo iftiin u yihiin ganacsiga dalkeena. Waxaana la jaan qaadaynaa mar mar kasii dambeysa ganacsiyada cusub ee dalka, waxaana la sii jaan qaadayaan adduunka.
Cabdi Cilmi Axmed oo loo yaqaano Cabdi Dheere, ahna aas-aasaha Java Coffee ee Muqdisho, ayaa waxa uu ka warbixinayaa siday ugu suura gashay in magaalada Muqdisho ay ka furaan maqaayadda Java Coffee.
Waxaa nasiib wanaaga nin Soomaaliya aasaasay Java oo la yidhaahdo Ismaaciil Jibriil, Allah u naxariisto, u dhintay, hala duceeyo. Marka taas waxay keentay inuu yidhaahdo waxaan rabaa Java inaan ka furo Soomaaliya, Muqdisho. Muddo hadda laga joogo waxaan u malaynaa 2012kii buu mar yimiday, 6 cishuu joogay, wuu ka noqday. Wuxuu yidhi meesha la yidhahdo Soomaaliya iyo Muqdisho, Java Coffee Garden, Java Coffee House waxaan ka furay Nairobi. Waa socotay, waa hormartay, meel walbay gaartay. Hadda Java Coffee Garden waxaan ka rabaa Muqdisho iyo Soomaaliya inuu ku fido oo ilaa iyo Horn Africa ay tagto, oo Etoobiya ay sii socoto, Jabuuti halka ay sii tagto. Arrinta iyada ah caawa waxaan u dabaaldegaynaa inay run noqotay. Isagii waa dhinta, Allah u naxariisto, laakiin caawa waxaa mataqaanaa farxad weyn ah inay arrintaasi sax noqotay.
Marti kala duwan ayaa lagu casumay madasha xarig jarka Java Coffee, waxaana ka mid ahaa oo xariga ka jiray gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, Cabdi Cali Gabayre. Kelmad kooban ayuuna goobta ka jeediyey oo uu ku bogaadinayo.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo ganacsatada Soomaaliyeed waa arka hadda markaan furaynay konferensiyo yar yaray leedahay oo hoose loogu talagalay shirar. Ma ahayn meesha keliya in cunto lagu cunayo, waa meel shirar lagu qabsanayo, wax lagu kala faa'iidayo. Inta badan ma ahayn, waxaan u naqaanaa inta badan hay-adaha iyo dowladda inay shirar konferensiya qabtaan. Ganacsatada lafteeda businesskeedu waa koray, tababaray bixiyaan ganacsigu, shiraray galaan. Waxaa ladiin diyaariyey marka meeshii lagu kulmi lahaa oo weliba jawi qurxoon oo qalbigana u baahan yahay. Maxaan ku rahdaa, adoo fadhiyana aad shaqadaada ku qabsanayso, tababaradaada, shirarkaada ku qabanaysa. Waxaa kaloo socda in businessyo badan oo cusub oo bilaabanayo. Inta badan dibadaha laisku ballansadaa markii ganacsi cusub oo bilaabanayo, laakiin meelahan oo kale waa meelaha loogu talagalay oo ku siin kara environment ka duwan keenna oo aad ku qabsan karto maarata shirarka. Waxaan leeyahay marka Cabdidheere iyo tiimkiisaba aad u mahadsan yihiin shaqada wanaagsan oo ay dalkeena iyo dadkeena u qabteen. Waxaan is leeyahay wax mudayasho mudan.
Shamis Cabdiraxmaan, Asal 24 TV, Muqdisho.